Ilmaha garaac baa haya aada u weyn, meeshiina biyaa ku dhacaya oo sii ballaaranaysa. Dhakhtaradii aan geynay een kula orodnayna waxay yidhahdeen annagu xididadan maskaxda meeshan tago waxba kama qaban karayno.
Goorsheegtu xilli ay ahayd 12-kii habeennimiyo dheeraad ayaan soo maray halkani oo deegaanka Fardaha ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Safarkaygii aan dhowaan ku tegay xeebta waxaan kula kulmay qoys danyara oo ay xaaladoodu aad u adag tahay. Aabbaha iyo hooyada qoyskani waxay ii sheegeen in ilmahoogan yara idiin muuqda ay ka soo baxday buro, ayna geeyeen dhakhtarrada dalka Jabuuti, balse loo sheegay inaan halkan waxba looga qaban karin, islamarkaana uu u baahan yahay in la geeyo dhakhtarrada dalka dibaddiisa, maadaama loo cabsi qabo inuu gaadho dhaawaca nabarkaasi dhinaca maskaxda. Waalidiinta wiilkan yar oo ii warramay ayaa waxay codsadeen in wakhti xaadirkani ay u baahan yihiin garab, maadaama ay yihiin qoys danyara. Waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Ilmaha Sudeysi Maxamed Nuur Riiraash baa la dhahdaa. Waa kadiga arkaya sidaa buu buka u dhibaataysan yahay. Waxaan uu kusoo dhashay markii uu yaraa sidaad arkaysid. Iminkana waa adiga arkaya sidaa buu kordhay, uu weynaaday. 40-ka saacadood iyowdaa buu hayaa, habeenii dharaar male iyowdaa buu hayaa. Dhakhtar Booramaan geeyey. Dhakhtarkii Boorama markaan geeyey waxaa laigu yidhi, dhakhtarkii markaan geeyey wuxuu igu yidhi waxba looma uma qaban karo. Waan ka yimid oo markaan ka yimidayna kadibna markaan joogay halkan in badan buu yowda wuxuu yowda hayo. Haddana Jabuutaan tegay. Jabuuti markaan tegayna sidii sida lamida markuu aamusi waayeen tegay Jabuuti, wuxuu laigu yidhi gaaladii dadkii waxay igu yidhaahdeen waxba ilmahan wuxuu xiriir la leeyahay meeshan maskaxdii, laakiin waan ka baqaynaa, awood ma leena ayuu igu yidhahdeen, laakiin dibadda mooyaane halka waxba ugama qaban karnaa laygu yidhi. Markii sidaa laygu yidhina waan anigoo iska aamusan oo iska halkan iskaga soo noqdo oo Ilaahay iska tala saartay iba haddana ilmihii ma aamusa 40-ka saacadood halkii sidii buu yowda u hayaa. Ilmo buka oo dhibaataysan, hooyo dhibaataysan unbaa dareemi karta dhibtaana, hooyaa dareemi karta. Ilmihii uu dhibaataysan yahay sidaa buu yowda u hayaa oo waxa laigu yidhi meel dhakhtar leh oo dibada mooyaane dal waxba loogama qaban karaa laigu yidhi. Wixiina waa siyaado, wixiina uu kusii kordhayaa, adiga arkaya sidaa uu sii fidaya, uu fidaya, adiga arkay. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ee walaalahaya inay soo caawido ilmaha dhibaataysan, inay caawido ayaan ka codsanaya. Ummadda islaamka inay caawido ayaan ka codsanaya. Ilmaha dhibaatada haysa in laga caawiyo ayaan ka codsanaya ummadda islaamka. Dhakhtarada waxay igula taliyeen in la qalayo oo dibadda laga qali karo ayay igula taliyeen, laakiin waxaan kusii siyaaday igu yidhaahdeen 40-ka saacadood xanuun buu la ooyayaa, yowdaa buu hayaa, ma aamusayo. Ilmo noola dee oo dhibaataysan dhibaatada laguma arki karayo, kuma arki karayo. Saabuu qaaqda u hayaa, ma karayo, uu dhibaataysan yahay, sidaa buu yowda u hayaa 40-ka saacadood, faanta kaa tareer buu yowda hayaa. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay caawido ilmaha dhibaataysan, ka caawido ee sabiga ee dhibaataysan inay ka caawido dhibaatada ayaan ka codsanaya. Ilmaha saqiirka ee sabiga eenan itaal aanan lahayn, ilmaha saqiirka ayaan ka codsanaya inay caawido. Waxaan ka codsanaya nolosheeda wallaahi xoog bay horta, waxba ma haysto, adduun ma haysto, cid kaloon haystaa ma jiro Ilaahay mooyaane, cid bilaadan hayaa ma jiro. Ummadda islaamka waxaan leeyahay garab iyo gaashaanba Ilaahay dembigiina ha dhaafee, ilmaha iisoo caawiya niga leh, iisoo caawiya niga leh. Ilaahay baa meel niga kaba, Ilaahay baa meel aanan ogeyn buu Ilaahay niga siini. Ninka iisoo caawiya ilmaha cid kaloon ku tiirsanayo ma jiro, cid caawinaysaa ma jirto Ilaahay mooyaane, cid kaloon isku halaynaya ma jiro, meel aan wax ku ogahay ma jiro, adduunyo aan haystaa ma jiro, wax kaloon haystaa ma jiro. Ilaahay waxaanan hayn ma haysto. Ilaahay waxay niga codsanayaa inaad soo caawidaan oo ilmaha ay soo caawidaan ayaa iniga codsanaya.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Riiraash. Waxaan joogaa deegaanka Fardaha ee ka tirsan degmada Lughaya. Waxaan ahay wiilkan yar aabihii, wiilkan dhibaataysan aabihii. Walaalaha islaamka adduunka meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay ilmaha Oo dhibaataysan oo muddo ay dhibaatadaasi hayso. 9 bilood buu jiraa. 9-kaa bilood habeenku waa u habeen, dharaartuna waa u dharaar. Hadduu 10 midhidh wada hurdo, 10-ka kadib uu kacaya, uu ooyaya. Ilmaha garaac baa haya aada u weyn, meeshiina biyaa ku dhacaya oo sii ballaaranaysa. Dhakhtaradii aan geynay een kula orodnayna waxay yidhahdeen annagu xididadan maskaxda meeshan tago waxba kama qaban karayno. Kii Jabuuti u dambeeya gaal buu haayo. Marka wuxuu yidhi ilmahan anugu waxba kama qaban karayo baadhistiisa, haddaan iga saacido waxle waxaan ka qaban karayaa ma jiro. Muddo kooban haddaad la gaari weydaan qalitaanka, Masar iyo Sacuudiga buu yidhi unbaa wax lagaga qaban karayaa, amba waddanada kale ee fog. Haddii lagaga qaban waayo muddo gaabanna, ilmahaasi noloshiisu wuxuu galayaa khatar buu galayaa buu yidhi. Oo maskaxdanay ku socotaa, madaxaa leeg baa dhinacan ka soo baxay. Marka walaalaha Islaamka waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan oo ilmaha habeen iyo dharaar ooyaya. Qof horta beer unbaa dareemi karaa ilmo yaroo sabiyo intaa leeg oo dhibaataysan. Annaguna waxaa ma haysano runtii aan ku geyno meel kale, awooddeeduba way iska liidataa. Waxaan ka codsanayaa ummadda Islaamka meel kastay joogaan inay noo soo caawiyaan ilmaha yar ee sabigaa. Dibadda mooyaane dalkana waxba lagama qaban karo. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa inaad noo soo caawisaan ilmaha yar oodna garab joogsataan. Ilaahayna meelaanad arkayn buu inaga kabi doonaa. Ilaahayna nin kasta oo wax noo qabta meel uuna arkayn, nin walba uu baahan yahay oo baahi baa haysa, baahidaa haysaana meelunbuu ka baahan yahay. Ilaahay baahidaadaasuu dabooli doonaa. Ilmaha yaree saqiirka een maanta dembi lahayn ee habeenku u habeen yahay, dharaartuna u dharaar tahay, ninka soo caawiya waxaan leeyahay meelaanad arkayn baa Ilaahay kaa caawin doonaa.
Warbaahinta Cishqi TV, deegaanka Fardaha ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal.